الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxay kelimadeenna noqon doontaa asbaabu xusn khaatima. Dadka way dhintaan, nin walana aakharuu aadaa. Ilaa waxaa jiraa dad hadday dhintaan waxay ku dhintaan wax leeyahay xusnu khaatima. Ilaahayna waxaan ka barya inuu nagu dilo xusn khaatima, khaatimada fiican. Dadna waxay ku dhintaan su'ul khaatima, khaatimada teeda xun bay ku dhintaan. Ilaahay baan ka magangelaynaa khaatimada teeda xun inaan ku dhimanno. Qof kastoo muslimna waxaa laga rabaa Ilaahay inuu weydiiso khaatimada Ilaahay inuu hagaajiyo, khaatimadiisa khayr Ilaahay inuu ku qatimo. Leanna hadda caalamka waxaa caalamu dunyaa baan joognaa. Adduunyadan qofka hadduu xumaan kaga tago, aakhara waxba uma yaalo. Hadduu adduunyadan fiicnay kaga tagana, aakhara fiicnay baa u taallaa. Marka khaatumada fiican iyo khaatumada xun wixii u dhexeeyaan ka hadlaynaa. Khaatumada fiican maxaa la yidhaahdaa? Ama qofka Khaatumo fiican inuu ku dhintay maxaan ku garanaynaa? Wixii markaa hadduu qofka ku dhinta la dhihi lahaa waa Khaatumo fiican buu ku dhintay, xusnu khaatima ku dhintaan tilmaamaynaa. Su'ul khaatima aan ka hadli doonaa. Waxayna socon doontaa dhowr jalsay socon doontaa xusnu khaatim inaan kaga hadalna hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Leanna insaanka ma garanayo ma ahluljanna mise ma ahlunaar, ma aqaano. Min ahli latqiyaa ma dadka Alla ka cabsadaan buu ku jiraa mise min ahli ashqiyaa, ma yaqaano. Yacni insaanka ma garanayo adiga ma ehel jannaa tahay mise ehel naar baa tahay mise dadka Alla ka baqaan baa tahay mise ashqiyadaa tahay, ma kala yaqaano. Meelay xaaladda ku dambeyn garan mahayo. Nabiguna wuxuu sal alayhi wasalam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha waa khaatumada marka u dambayso. Marka u dambayso qofkan adduunyada uu ka dhaqaajiyo unbaa waxaan ogaanaynaa war ninkan ahlulkhayr mua mise ahlu shar buu ahaa, gabadhan ma ahlukhayr bay ahayd mise ahlu shar bay ahayd. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha waa khaatumada. Digdigtan hore waxba kama socdo. Axaadiis waxaa ku soo artoo suubanahu inoo caddeeyey qofka inuu camal wanaagsan samayni, siduu camalkaa wanaagsan u wado, khayrka u samayni, ugu xaydan yahay, ugu dadaali, mar allay markuu malakumoodka u soo dhowaado oo taako u jiraa la rogi. Salaaddii waa ka tegi, soonkii wuu ka tegey, khayrkii oo dhan buu ka dhaqaajin, walciyaadu billaah. Muxuu bilaabi? Xumaan buu bilaabi. Inuu faaxisho raadiyo iyo inuu ribo qaato iyo inuu daroogo cuno, qabaliyo u shaqeeyo, cilmaaniyadaba ordo, balaayo unbaa lagu salladi. Waa laisweydi: war ninka wel maxaa ku dhacay? Oo ninkan soo ninka ahlu khayrka ma ahayn? War ninkan soo ninkii fiicnaa ma ahan? War ninkan sidee beryahan wax ka yahay? War ninka masaajidii waa laga waayey, oo maaliha khayraadka waa laga waayey. Ninka ilaan qaatumadiisaa halaabi haysaa, walciyaadu billah. Wuxuu ku soo jiro dhan waa ka kac. Sujuuddii madaxa la maruubay, lugihii la maruubeen, waa ka kac, waxba kama jiro. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam ilaan kitaabkiisa hore maxaa u qornaa? Ihlaar a u qornaa. Intuu camal kusoo daalay waxba kama jiro. Ninna waxaa laga yaabaa camal xun inuu sameeyo, camal xun wado, Mar Allahi markuu waktigiisii soo dhowaaday, Ilaahay wuu rogi. Muxuu rogi? Wanaag baa loo bedeli. Towbaduu la imaanaya oo towbadii baa laga aqbali, masaajidkuu soo geli. War ninkii hebel ahaa ma aragteen? War ninkii khayr badana, war ninka waxaan ma Ilahay inuu qaatumadu hagaajin doono, war ninka aan tukani jirin wuu tukadaa, war ninkii sadaqaduu la baxaa, war ninkii waa soomaa, waa xajiyaa, war ninkii ixsaan buu sameeyaa. Dadkii baa isweydiin: war ninkan soo ninkii ma ninkan ninkii la yaqaano sooma? Ninkan soo ninka ummadda baabiyana sooma? Ninkan ninkii bakti cunaha sooma? War ninkan soo ninkii tuug ahaa sooma? War ninkan soo ninkii kitaabka la dagaali jiray sooma? War ninkan soo ninka muslimiinta baabiye maaha? Soo kan soo jaajuuski maaha? Dadkii baa isweydin, ilan Ilaahay khayr buu la doonaa, khayr baa u qornaay, asagana sidii uu ku geeriyoonayo jannadii u geli. Marka inama alacmaalu bilkhawaatiim wey. In badan Ilaahay waa inaan ka barino Ilaahay inuu khaatimadeenna khayr ku qatimo. Marka ninna muxuu ku dhintay? Xusnu khaatima. Ninna muxuu ku dhintay? Su'ul khaatimu ku dhintay. Min xusnu khaatima marka waxaa ka mid ah annutqu bishahaadati cinda almowt, inuu qofka marka uu dhimani agteeda uu ku hadlay kelimatu laa ilaaha illa Allah. Marka nafta ay ka baxayso, intaysan nafta ka bixin ayaa muxuu ku hadlay? Laa ilaaha ila Allah. Sidii buu qofkii ku dhintay, hadal dambe asagoo ku hadlin. Waxaan leen ninkaa muxuu ku dhintay? Xusnul khaatimu ku dhintay. Oo suubanaha wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. War kuwiina dhimani waxaa u laqintiin laa ilaaha ila Allah. Ninka marka lagu soo xaadiro oo xaaladda meel inkaaran ay marayso, xanuun badan uu hayo, adduunyada uu ka dhaqaajinaya, la ag fadhiisa, waxaa le: hebelow, waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah. Laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Kelimadaasaa loo laqin. Suubanaha wuxuu yihi sal alayh wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ninka hadalka u dambeeyo laa ilaaha ila Allah ay noqotona jannuu geli. Hadalkaa meel looga laabta ma lahan. Suubanaha sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wey maxaa yihi hadalkaa meel looga noqdo ma laho. Nabiga wuxuu yihi sal alayh wasalam: ninka waxa ugu dambeeya adduunyada marka uu ka dhaqaajin laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaa qabsado, dakhala janna. Nabi sal alayh wasalam. Qofka markaa haddii kelimadaa haddii loo laqina, kelimadaa uu ku dhinto, waxaana ninka belaa xusnu khaatimu ku dhintay. Kelimatu laa ilaha illa Allah kelima cajiib badan wey. Ilaa maanta inta badan kelimatu laa ilaha illa Allah maana fahmin. Kelimatu laa ilaha illa waan ku hadalnaa oo qofka wuxuu sheegtaa muslim inuu yahay, ilaa kelimatu laa ilaaha ila Allah inteenna badan maanta lama fahmin laa ilaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah haddaan fahmi lahayn, xaaladeenna sidan mayna noqoteen, nolosheenna sidan may noqoteenoo dad ciziloo sharaf laa noqon lahayn. Laa ilaaha ila Allah dadkii ka run sheegay oo laa ilaaha ila Allah dhab ay ka noqotay, cizigii sharaftay gaareen waa la yaqaanaa. Laa ilaaha ila Allah markaa shuruud bay leedahay. Laa ilaaha ila Allah arkaan bay leedahay. Laa ilaha illa Allah nawaaqid bay leedahay. Laa ilaha illa Allah fadaa'il bay leedahay. Laa ilaaha ila Allah kelimadaa kelima sahlan ma ah. Diintan oo dhan maxay ka burqataa? Laa ilaaha ila Allah. Islaamka muxuu ku istaagaa? Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa islaam ku istaagaa, iskama istaago. Ninka gaalka hadduu hadda damco inuu islaamo, salaatu ka dhihi mayno, soonna dhihi mayno, xajina dhihi mayno. Maxaa leena? Qul laa ilaaha ila Allah. Saasaa suubanaha sal alla alayh wasalam ayaa wixoo dagaal lagu jiro, hawshana meel xun ay marayso, ayaa nin umaaday gaal. Ninka meel ka bannaan ma lahan, asagoo dhan hubbuu isku xirxiray, hataa madaxa biruu gashaday. Wuxuu nabiga Ilaahayow, ma dagaalaayo, ma dagaalkan galaa jihaadka mise waan islaamaa? Marka hore ma islaamaayo, ma islaamkaa la i qabani, ma ahee ma cadowgaan dhiciyaayo markaan dagaalka gala ka dambaa la i qabani kelimadaa? Ma wuxuu sal alayh wasalam: aslim horta, dagaal in laga soo laaban war looma hayee, saaxadaa ninka gale inuu soo noqon looma hayo caddeene. Wuxuu yihi kelimada qabso. Nabiga tawxiidku u qabtay, kelimadii baa loo qabtay, dagaalkii buu galay, waa dhintay. Nabig wuxuu sal alayh wasalam: camila qaliilan wa ujriya hee kathiir. Nabig wuxuu yihi waxa yar buu camal falay oo maxaa laa ilaaha illa Allah keli wuu ku hadlay, wax badanna waa laga abaalmariyo nabigu sal alayh wasalam. Marka hadda maanta fadligeeda kama hadli rabno. Fadliga kelimatu laa ilaha illa Allah waan ogaan doonaa. Waxaan ka hadli doonaa macnaha kelimatu laa ilaaha illa Allah. Waxaan kaloo ogaanaa kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelimada ambiyadoo dhan lala soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummati rasuul an icbudu llaha wajtanibu taaquut.
U fiirso, ambiyadoo dhan waxaa lala soo diray waa kelimada: war Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay keyrkiisana ha laga tago. Kelimada intaasay ka hadlaysaa, intaasay diintoo dhanna ka burqatay. Ambiyada halkaa kelimatu tawxiid ama kelimatu laa ilaha illa Allah hal bay ka ahaayeen. Waa laga yaabaa xagga salaadaha inay isku khilaafsanaayeen, xagga furuucda kale inay isku khilaafsanaayeen, amaa kelimatu laa ilaaha ila Allah ambiyada halay ka ahaayeen. Saasaa culama waxay leeyihin kelimatu laa ilaha illa Allah macnaheeda hiya kelimatu tawxiid wey. Tawxiidka lagu sheegay waa kelimatu laa ilaha illa Allah. Hiya kelimatu taqwa, Alla ka cabsida waa kelimatu laa ilaha illa Allah. Hiya alqawlu thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira waa kelimatu laa ilaha illa Allah. Hiya kelimatu tayiba, kelimada wanaagsan waa kelimatu laa ilaha illa Allah. Hiya kelimatu lxusna waa kelimatu laa ilaha illa Allah. Hiya curwatu lwuthqa waa kelimatu laa ilaha illa Allah. Miftaaxu sacaada waa laa ilaaha ila Allah. Macnaheeda macno sahlan maaha. Kelimatu laa ilaha illa Allah sidaan u fahna ma ah. Midka musalliga oo masaajidka maanta ku jiro yaa intaa islaamka ku jira haddii la weydiyo war kelimatu laa ilaaha ila Allah ii sheeg, waxaa laga waxaa ka garanay. Kelimatu laa ilaha illa Allah faham bay u baahan tahay. Kelimatu laa ilaha illa dadka in loo caddeeya u baahan tahay. Suubanaa 13 sano unbuu lahaa quluu laa ilaha illa Allah tuflixuun. U fiirso, 13 sana ayuu suubanaa wuxuu lahaa laa ilaaha ila Allah, war sidaa dhaha waa liibaanaysaan. Muusan dhihin salaad tukada, muxuu ka bilaabay? Laa ilaaha ila Allah. Abu Taalib markii nabigii sal alay wasalam uu soo xaadiray geeridiisa muxuu ku yidhi? Adeerow, qul laa ilaaha ila Allah. Markaa kelimatu laa ilaaha ila Allah wax sahlan ma ah. Macnaheeda kelimatu laa ilaha illa waxaa weye laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ma jiro wax xaq lagu caabudo Ilaahay ahayn. Wax baatil lagu caabudo waa badan yahay, ama orax ha la caabudo, ama derbi ha la caabudo, ama geed ha la caabudo, ama qabiil ha la caabudo, ama waddan ha la caabudo, ama cilmaaniya ha la caabudo, waxa la caabudo baatil waa fara badan yahay. Ama maxaa la rabaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis in la caabudo. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahay mooye ilaah kale in la caabudo ma jiro oo xaq lagu caabudo. Ilahay unbaa xaq lagu caabudo. Baatil wax lagu caabudi lahaa waa badan yahay. Kelimatu laa ilaha illa Allah shanigeed waa wen yahay. Macnaheeda markaa waxaan idhay waa kelimatu taqwa. Nimaan kelimatu laa ilaaha ila Allah u saxnayn Ilahay kama cabsan karo. Nimaan kelimatu laa ilaaha ila Allah u sugnaan Nabi Maxamed kuma dayan karo. Nimaan kelimatu laa ilaaha ila Allah aan iska sugin oo kelimadaa aan taxaqiinin jannada Ilahay biyo ka kaban maayo. Maxay suubanaha sal alayh wasalam muxuu Mucaad weydiiyey? War Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu leeyahay addoomaha uu ku leeyahay? War xaqa addoomaha ay leeyihiin oo Ilaahay ay ku leeyihiin ma taqaana? Markaasuu yidhi ma aqaano. Nabi wuxuu sal alayh wasalam xaqa addoomaha Ilaahay uu ku leeyahay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bi shay, waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan, Ilaahay aysan waxba la wadaajin. Xaqa Ilaahay addoomaha ay ku leeyihiin Ilaahay xaq laguma yeeshee waa xaqu tafadul walixsaana, Ilaahay inuusan cadaabin ninka kelimadaa ka run sheego. Mucaad waa yaabay, wuxuu yidhi afalaa ubashiru naas? Nabi Ilaahay haddayba sidan tahay oo kelimatu laa ilaaha ila Allah ninka sugo oo Ilaahay waxba la wadaajin hadduuba janno geli. Wuxuu yidhi waan bishaarayni oo dadkii baan gaarsiin. Nabi wuxuu yidhi ukaadi, yatakilu way tala saaranayine, ukaadi yidhi. Kelimatu laa ilaaha ila Allah arkaan bay leedahay. Arkaanteeda maxaa ka mid eh? Nafyi, ithbaat. Kelimatu laa ilaha illa Allah waxna way diidaa, kelimatu laa ilaha illa Allah waxna way ogoshahay. Dersiga tagaan, dersiga dambaan waxaan ugu tegi doonaa kelimatu laa ilaha illah inay burtabo. Kelimatu laa ilaaha ila Allah siday salaada u burto oo nawaaqidul islaam nawaaqidu salaad u jirto, islaamkana wax buriyu leeyahay. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waxay ku burtay in laga ilaaliyo u baahan. Markaa laa waa diido, waa nafyi, ila laana waa ithbaat. Labadaa rugni bay leedahay. Ilaahay markaa nafyi kii laguma caabudo, laa kii laguma caabudo, ila Allah kilna laguma caabudo, waa inay isla socaan laa ilaaha ila Allah. Markaa kelimadaa ninka sugo sidaasna ku dhinto, suubanaa wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam jannada u geli. Waxaa markaa mudan marka lagu soo xaadiro qofka, inta badan dadkeenna waxaa arki marka qofka lagu soo xaadiro waxaan leenahay Yaasiin ha lagu akriyo, Qur-aan ha la saaro. Maya, maxaan u laqinaynaa? Kelimada laa ilaaha illa Allah baa loo laqin. Kelimarkaa macnaheeda waxaan idhay waa kelimatu taqwa, waa alqowlu thaabit altayiba, hiya alxusna.
Shuruud bay markaa kelimada leedahay. Shuruudeeda waxaa ka mid ah alikhlaas waa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Waxaan u jeeda alcilmi waa ka mid ah, walyaqiinu waa ka mid ah, walqabuulu waa ka mid ah, walinqiyaadu waa ka mid ah, walsidqu waa ka mid ah, walmaxabatu waa ka mid ah. Kalimatu laa ilaaha illa Allah shuruudeeda waxaa alikhlaas. Horta Ilaahay daraadiis inay kaa noqoto waa inaysan kaa noqonin kelimada ku hadlayso ha lagaa shag sheego, yaysan kaa noqonin. Ikhlaas Ilaahay daraadiis waa inay noqoto. Labo, alcilmu, aqoon waa inaa u leedahay. Faclam annahu laa ilaha illa Allah. Kelimada laa ilaha illa Allah macnaheeda iyo waxay xumbaarsantahay inaad garanayso wey. Maxaa la rabaa? Alyaqiinu, kelimadan inaad yaqiiniso, kelima inay yaqiin kaa noqoto, aysan kaa noqonin afka iyo shaki inaysan kaa noqonin. Shuruudeeda waxaa ka mid ah alqabuul baa ka mid ah, in kelimadan aan aqbasho aa qaadato ayaa ka mid ah. Alinqiyaada waa ka mid inaa u hoggaansanto. Si ritiga marka la hogaamiyo, ninka hogaamiyo u raaco, maxaa laga rabaa? Kelimatu laa ilaha illa inaan raacno. Kelimatu laa ilaha illa daa waxay tiina waa la daayni, kelimatu laa ilaha samee waxay tiina waa la sameyn. Diintan oo dhan laa ilaha illa bay ka burqataa. Shuruudda waxaa ka mid ah asidqu, run baa ka mid ah, inay run kaa noqoto, aysan kaa noqonin islaamnimada iska sheego, gabdhaha yaan laguu diidine iska soon, maya, sidqiyo run waa inay noqoto. Shuruudda waxaa ka mid ah almaxabatu, kelimada in la jeclaado wey. Maxabo inaad jeceshahay kelimatu laa ilaha illa Allah. Saasaa culama waxay leeyihin kelimatu laa ilaha illa Allah sababteedaaba rususha loo soo diraba, iyadoo sababteedaa kutubtan loo soo dejiyey. Waliajlihaa khuliqat iddunya waalaakhira, adduunye aakhara maxaaba loo uumay kelimatu laa ilaha illah sababteeda. Kelimatu laa ilaha illa Allah sababteeda liajlihaa khuliqat iddunya waalaakhira, adduunya aakhara maxaa loo liajlihaa baa loo abuuray. Iyadoo sababteeda waxay leeyihin khuliqat iljannatu wannaar, naar iyo janno in la galo iyadaa loo abuuray. Lianna kelimatu laa ilaha illa Allah ninka saxana in janno la geliyo, ninka kelimadaa garamaro in naar lagu tuuro. Waxay fii sha'niha, sha'nigeeda unbaa lagu kala garan ashaqaawa wasacaada. Ninkan ma ehli jannaa mise ma ehli naar, maxaa lagu kala garan? Kelimatu laa ilaha illa Allah waa kelimatu najaah, kelimada looga badbaada naarta wey. Iyada sababteeda unbaa dadka kutubta barna yemiin laga siiyaa, barna bidax laga siiyaa. Ninkii kelimadaa taxqiijiyo oo ay sax ka noqoto kitaabkiisa midig baa laga siin, ninkii kelimadaa taxqiijin waayana bidaxa laga siiyaa. Iyada sababteed buu miisaanka nina ku cuslaadaa, midna ku fuudaadaa. Ninkii kelimatu laa ilaaha illa Allah dhab ay ka noqoto oo kelimadaa sugo, miisaankiisa wuu cuslaadaa. Ninka kelimadaa ay ka khafiiftana ninkaa waa halaagsamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan muxuu ku yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni ma abuurin inay aniga caabudaan moogiin. Cibaado bilaa tawxiid ma soconaya sheekh. Waan cibaadaysanay qubuurtaan dul taagan yahay, waan cibaadaysanay cilmaaniyadaan u oleen, waan cibaadaysanay qabiliyadan maya. Kelimatu laa ilaha, cibaadadaa samaynayso kelimatu laa ilaha illa Allah in laga helo wey. Kelimada in la hogaan cibaado laa ilaaha ila Allah aan ku jirin kaa socon mayso. Laa ilaha illa Allah qubuurtuu taagay, carraduu qaadanhayaa, qubuurtuu tawaafaya, laa ilaha illa maxay kuu qabat? Xoogaa markay ku timaado oo dhib ku imaado, Ilaahay gacanta u taagi maaye. Muxuu gacanta u taagay? Awo hebel buu u dhawaaqaa, oo ambiyadu u dhawaaqdaa, oo owliyadu u dhawaaqdaa. Haddii kelimatu laa ilaaha ila Allah marka waxaa samaynaysa waxba kama asixin, salaadaadana asixi mayso, soonkaadana asixi mayso. Ilaahay addoomaha wuxuu yidhi uma abuurin jinni iyo insi ilaa liyacbuduun. Cibaada waa inay tawxiid ku jirto. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelimo aada u guda weyn, shuruud iyo arkaanna way leedahay. In sha Allahu markaa waan sii wadi doonaa duruusteeda, fadligeedana waan ka hadli doonaa, nawaaqisheedana waan ka hadli doonaa in sha Allahu. Darsigeena maanta halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.